Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanay magaalada Hargeysa. Waxaana inii akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka TV-ga ugu doorka roona waxaa kamid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Isboortiga iyo Dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in wadamo ka tirsan caalamka ay kala hadashay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed u heli lahayd deeqa waxbarasho. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay saxeexayaasha roadmapka inay talada dalka kusoo celiyaan bulshada Soomaaliyeed si loo helo xal muuqdo oo laga helo wadanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo ay oo xiiso badan ayaa inigu haynaa warkayaga, balse intaan warka oo faahfaahsan u gelin, qadar yar oo xayeysiisa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay oo ay ku dhinteen 4 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka, halka 17 kale oo mid kamid a uu yahay saraakiisha ciidanka uu ku dhaawacmay. Warka waxaa kasoo diray Gaalkacyo Xasan Xuseen Xasan.
Qaraxan ayaa waxa uu dhacay abbaarihii 6dii aroornimo ee saaka, waxaana wararka aynu helayno sheegaya in habeennimadii xalay ahaa ay doonayeen in qaraxaasi halkaasi ku aasaan laba nin, kadibna ay is arkeen ciidamo madani ah oo halkaasi ku sugnaa kuna dagaalameen halkaas. Ugu dambeyntiina la dilay labadii nin ee qaraxa aasayay mid ka mid ah, kii kalena uu baxsaday. Markii uu waagu baryay ayaa halkaasi waxaa yimid ciidanka booliiska, waxa ayna ciidanku sheegeen in halkaasi ay yaaleen laba qarax, mid ka mid ah ay ku guulaysteen in ay furaan. Xoogaa kadibna waxaa qarxay kii labaad. Ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan caddayn karin qaraxyadaasi in ay ahaayeen kuwa ramuudka laga hago iyo weliba kuwa uu waqti ku xirnaa. Waxaana ku dhaawacmay qaraxyadaasi 17 oo qaar ka mid ah ay yihiin shacab, waxaana la sheegayaa dhaawacaasi in ay ku jiraan taliyihii qaybta iyo weliba taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ku dhintay qaraxaasi 4 askari. Dhaawaca ayaa waxaa loola soo cararay oo la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo lagu dabiibayay. Gaashaanla dhexe Maxamed Jaamac Maxamuud Beergel oo ah taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee magaalada Gaalkacyo ayaa markii dhaawaca isbitaalka la keenay kadib saxaafadda la hadlay.
Magaaladu waxaa dhacay baarihii saaka 6dii qarax baa dhacay. Qaraxaasina waxaa ku dhaawacmay ama ku dhintay ciidamada taliyihii, maxaan ku idhahdaa, qaybta waa dhaawac, taliyihii saldhigga bartamahuna waa dhaawac. Ciidanka booliska oo ku dhaawacmay dhimashadu waa nin, dhaawacuna waa 3. Ciidanka dowladda hoose 10 nin baa dhaawac ah, ninna waa dhintay, nin shacabana waa dhintay. Waxaa kaloo dhintay oo intaan qaraxaasi dhicin ka hor la dilay ninkii siday miinada uu dhigayey oo isagu dagaal badan galay una geystay askartana kula diriiray, isaga iyo nin kale. Ninkaasaa dhintay, ninkii kalena wuu cararay isagoo dhaawac ah. Shilkusu u dhacayna waxa weeye qaraxa waxaan jecel lahay inuu ahaa laba qarax oo isa saaran inuu yahay baan jecel lahay, because mid baanu furay qaraxa oo la diyaariyey in la furo, midkii kale oo diyaarsanaa. Nimanku waa niman dhagar badan oo dhagartooda ay aada saa'id u tahay. Marka labadii qarax mid baa la furay, midkii kale ayaa qaraxaa sameeyey. Inuu rumuud yahay iyo inuu yahay wax saacad ku xiranna ilaa iyo hadda nooma kala cadda, laakiin waxaan jeclahay inuu yahay wax saacad ku xiraa baan dareemaynaa sida ay qaraxu u dhacay, because waa la kala furfuray, waa la kala dhigdhigay. Qaybtii marka aanu helay maaha aan kala furfuray maaha, qaybtii kale ayaa qaraxaa samaysay. Haddii laba baabuurtii dowladda, sida baabuurka dowladda hoose iyo baabuurka booliska, labadaasba dhaawac baa gaaray. Sidaasay xaaladaasi u dhacday. Wixii kale oo baaritaanana dib baan ka soo dhammaystirayna haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa isaguna saxaafadda halkaasi kula hadlay.
Farxa ah sida wada shaqaynta shacabka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamadu. Guusha la gaaray waxaa la gaaray waqti dadku oo dhan uu wada hurdo, 9 saaco hameynimo ayaa shacabku waxay arkeen dhagarqabayaashaas dembiilayaasha ee doonaya ummadda inay halaagaan ay qarxiyaan. Waqtigaa ayay la dagaalameen, kadibna waxa ay gurmad u dirsadeen ciidamada. Waxaa soo gaaray ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka booliska ayaa soo gaaray. Halkaa waxaa lagu dilay nin dembiilayaashii qaraxa waday mid ka mid ah. Waxaa kaloo isaguna lagu dhaawacay midkii kale oo isaguna baxsaday.
Sidaa kadib runtii waxaan oran karnaa waa guul taariikhi oo maanta la gaaray. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada sida booliska iyo ciidanka dowladda hoose ee wakhtiga saqda dhexa ah iyo howlgalka ay sameeyeen iyo sida ay ugu guulaysteen. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, shaqo qaran ayaad ku dhimateen. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha idin boogadhayo. Shacabkana waxaan uga mahad celinaynaa saqdaa dhexe sida ay ugu soo jeedaan amnigooda iyo siday u ilaalin lahaayeen. Waxaan leenahay dhagarqabayaasha waxaad ogaataan saacad walba iyo goob walba iyo goor walba inuu shacabka gobolka Mudug idiin soo jeedo, inuuna diyaar u yahay inuu iska kiindhiciyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay inay qaar ka mid a wadamada caalamka kala hadashay sidii ay ugu heli lahaa ardayda Soomaaliyeed deeqa waxbarasho si ay u helaan waxbarasho taama. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa kasoo diray Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga warbixiyey safar uu isaga iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda masiibooyinka ku tageen dalka Suudaan. Wuxuuna sheegay in madaxda dalka Suudaan iyo safaaradda Turkiga ay ku leedahay dalkaasi ay kala hadleen sidii ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi ay u dhammaystiran lahaayeen aqoontooda, islamarkaana ay isku afgarteen dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waddanka Suudaan waxaa ku nool tiro badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ilaa 4000 ku dhow oo wax ka barata dalkaas. Waa dalka ay ugu badan tahay Soomaalida wax barata. Ardada Soomaaliyeed meeshay ugu badan tahay ee adduunka maanta joogta waa Suudaan. Marka waajib bay ahayd ardadaas inaanu la kulanno, ogaano xaaladooda, meelay joogaan, sida ay ku nool yihiin. Waxaa jirta arday koox fiican oo sameynaysa PhD, kuwo badanoo masterate sameynaya, badankoodana waxay sameynayeen BA day sameynayeen. Qaarkood waxaa ka go'ay scholarshipska ama minxada daraasiga ka go'ay, ayagoo meel fiican wax ay u marayso. Arrintaas iyadana runtii waa kala hadalnay dowladda Suudaan, jaamacadaha waa kala hadalnay, waanu ku guuleysanay wax badan inay nooga hirgalaan oo ardadaas ay helaan waxbarashadooda dhexda inaysan ugu kala go'in. Isla markii haddana waxaanu la xiriirnay safaaradda Turkiga u joogta waddankaas Suudaan, waa kala hadalnay iyadana ardadaas, maadaama arda badan waddanka Turkiga uu Soomaaliya aada u saaciday, arda badan oo boqolaal haddaysan gaarin kunkii ku dhow inuu dalkooda u qaado waxbarasho ugu qaado, maadaama waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin. Waxaanu ka dalbannay safiirka Turkiga fadhiya inuu hay-adaha Turkishka iyo dowladda Turkishkaba nala xiriiriyo oo ardadan Suudaan joogta ee waxbarashada ka kala go'aysa minxa diraasi la siiyo, waxbarashada loo kordhiyo ilaa ay ka dhammaysanayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga oo sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha isboortiga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta Suudaan ay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Saylada xoolaha ee degmada Gaarisa ayaa ka socdaan dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ugu ballaarnaa oo ah ka mid ah sayladaha ugu waaweyn geeska Afrika ayaa laga dareemayaa qulqulka xoolo tiro badan oo ka imaanaya wadamada dariska. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warka nooga soo diray degmada Gaarisa.
Guud ahaan magaalada Gaarisa waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha nool, maadaama uu ku yaalo saylada lagu kala wareejiyo xoolaha loo dhoofgeynayo qeybaha kala duwan ee wadanka Kenya. Baabuur waaweyn ayaad arkaysaa oo lagu rarayo noocyaha kala duwan ee xoolaha nool ee loo dhoofgeynayo qeybaha kale ee wadanka Kenya. Waxaa ka howlgala suuqa xoolaha Gaarisa dhaqaatiir ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha Kenya oo iyagu baara xanuunada ku dhaca xoolaha inta aan loo isticmaalin. Dr Cabdirashiid ayaa isagu uga warbixiyey Somali Channel adeega caafimaad ee ay siiyaan xoolaha la keeno saylada Gaarisa.
Before any animals is loaded onto a vehicle, we majorly do what we call screening. We do not, we take some blood sample, we screen the animal, we do mouthing. After that is when we write a certificate for the animals to leave for the other markets. There are three categories of animals that leave this market. Animals that are going for direct slaughter, animals that are taken to ranches, animals that are taken to other markets. So before any animal leaves this market, it has to be screened, mouthing has to be done, physical examination has to be done. After they are satisfied is when the animal now, we write a movement permit, the animal leave for the market.
Daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaanu ku sugannahay suuqa weyn ee xoolaha ee magaalada Gaarisa. Waxa uu kulmiyaa suuqyada waaweyn ee xoolaha oo ay ka mid yihiin xoolaha inta badan laga soo dhoofiyo waddanka Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyagu daris la ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Sida aad arkaysaan waxaa ku sugan xoolo badan oo iyagu halkan u taagan in laga iibiyo islamarkaana loo dhoofiyo ama loo sii gudbiyo gobollada kale ee dalka Kenya, oo ay ku jirto magaalada Nairobi oo ah xarunta waddanka Kenya iyo sidoo kale magaalada Mombasa oo iyadu ah meelaha inta badan laga dhoofiyo xoolaha ay Soomaalidu ay hodanka ku tahay. Waxaa lagu kala gadanayaa qiimo aad u sarreeya oo raaligeliya dadka iyagu xoolaha halkan u soo iib geysta iyo kuwa ka sii iibsanaya. Waxaa sidoo kale isaguna Somali Channel uga warbixiyey qiimaha ganacsiga xoolaha nool qeybihiisa kala duwan, isagoo mid ka mid ah dilaaliinta ama dadka iyagu ka xoogsada sayladda ku taala magaalada Gaarisa.
Nin reer Gaaris baana, dhalinyarada Gaarisa baro kaaga ee suuqa ka shaqeyso. Marka shaqadaydu waa un Arbacada, waa suuqa xoolaha ayaan u badanahay.
Ka waran bal maanta suuqa lo badan baa joogta, lo'da qiimaheeda maxaad ka sheegi kartaa maalmihii soo socday lasoo dhaafay iyo hadda?
Maalimihii hore looda markay marbay 30 gaaraysay, 35, 28, 29, 26, 27, laakiin hadda hawadii horuu dadka qabaa, beeci horena ma muuqdo oo Nairobi ba hilibkan haatoo ka dhacay. Marka dadkana geeduhu la saaran yahay, marka waa un lasa sugayaa nin iyo dantiisa.
Xoolahan inta badan xagee bay ka yimaadaan maadaama suuqa Gaarisa uu yahay suuqa ugu weyn?
Xoolaha waxay ka imaadaan Soomaaliya ilaa Etoobiyada, xuduudka u badanaa xaggay ka imaadaan ilaa Kismaayo. Marka suuqooda weyna Nairobi way, Gaarsana waa lagu kala gataa, waa seerada lagu kala gadanaya.
Haddaynu eegno xoolaha ugu badan waxaa qaata magaalada Nairobi, sooma?
Nairobi aa qaadata badeega xoolaha.
In geela iyaga iyo markaad ka hadasho iyo dameeraha oo kale, xoolo badan oo kale ka muuqda, ariga maxaa qiimo ka sheegi kartaa iyagana?
Hadba naf dhabankiisa la gadaya, ariga naf 6000, 7000 la gaday ba arki, dameeraha kuwa 15,000, 12,000, 13,000 la gaday ba arkay, laakiin nafba dhabankiisa way suuqa.
In geel oo kale marka laga
Geeloo kaleeto 60, 70 yaa lagu kala gadanaya oorta weyn. Marka nafba dhabankiisa la gadanaya, nafba qiimaha ugaa uu leeyahay uu taagan yahay lagu kala gadanaya.
Magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Gaarisa ayaa waxa aad ku arkaysaa xoolaha nool oo astaan u ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, islamarkaana lafdhabar u ah ku tiirsanaanta ganacsiga dadka Soomaalida. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.
Qaar ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland ayaa ka jawaabay eedeyn uga timi xukuumadda iyo warbaahinta oo lagu sheegay inay ka qaybgelayaan shirka magaalada Muqdisho, waxaana madaxda dhaqanku sheegeen in ciidamada booliiska ee degmada Wajaale ay gaadh ka qabteen. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku faahfaahiyeen, waxaana warbixintan inoo diyaariyey wariye Maxamed Faarax Coomade.
Salaadiintan iyo cuqaashan oo maanta la hadlayey warbaahinta kala gedisan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey safar ay dhowaan ku tageen dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Jigjiga, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay halkaasi ku soo arkeen. Cuqaashan iyo salaadiintan oo uu ka mid ahaa Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa geesta kale dhinac isaga leexiyey eedeymo iyo hadallo laysla dhex marayey suuqa oo uu sheegayey inay si qarsoodi ah ugu socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay halkaasi uga sii duulaan shirka uga furmay Soomaalida Istanbul. Waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalladaasi iyo eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Ganacsi baa kilalka wanaagsan baa inaga dhexeeya in la wanaajiyana diyaar. Marka markaan anigii odayaasha baan u soconay, waxaan sababtaan ku mudaysa iyo goor xumaaday maan garanin shaqadaa ka shaqeeya in dilayaan maamulka iyo maamulada labada meeloodba iyo shacbiga inay kala dilayaan. Mas-uuliyad baa naga saaran haddaanu nahay, mas-uuliyad baa naga saaran haddaanu ganacsigii nahay. U caddaynaya Dadka ka dhex faa'iidaysanaya guulwadayaasha inay sidaa wax ku helaan ma ku helahayn. Waxa kale oo aan runtii aan doonaya Xamar aan tago si lahaa Xamar, waa layga marti qaaday. Waad aragtee haddaad tihiin liiska ku jiro, haddaan ka duuli cidna ma habeysteen, cidna ma.
Aanu qaban yahay boqorka iyo cuqaashii iga horreysay ba ay sheegeen socdaalkii ama aan ugu ambabaxnay dowlad deegaanka aanu sii marnay jid ballaaran, runtii fara badan aanu ku sii raxmad badan iyo barwaaqo badan. Kadib markaa tagnayna, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan u tagnay waxay ahayd kaasi xoogaal u noqonno xaaladda dhabta deegaanka ka jirta. Waa mida horta halkaa horumar ballaaran ayaa ka jira, baanan usoo dhaweynaa horumarka ballaaran ee ka socda. Dadka odayaasha ah ee dhaqanka laftooda waanu aragnay, isla markaana maamulka laftiisa waxbaanu ka aragnay, waananu ballansannahay. Aadeed waxay ahayd in laga wada shaqeeyo xagga nabadgelyada iyo xgalka bulshada iyo xagga markaasi labadaba laga wada qabsado ayay ahayd. Taana aad baa lagu farxay, waana la soo dhoweeyey. Cid kastoo markaasi aan la kulannay si qurux badan, sharaf leh oo maamuus leh ayay arrintaa nagu soo dhoweeyey.
Ku dhaafaya annaga warbixinta iyaduna ku saabsanayd intaasi wax nooga hooseeyay oo nooga sarreeyey ma jiraan. Wixii noo raacaa dee waa idamkeeda leeyay nin cid u baahnaayoo iyo nin haddii alla idamkeeda leeyay gaarkaa dee ay u dhex qaadaan. Waxaan leeyahay dan ahaan iyo dad ahaanba isku dan baynunay, isku naflaynunay. Dadku uu is ogaado oo kasi xun u xidhan iyo ma garanaysaa gudba loola dhaqmo iyo ka abaartu haysta iyo ka dulmanba laysla ogaado weeyaan. Inaynu kala dowladanahay baad moodaa innagoo isku magaalaho isku dana. Waxaan leeyahay ha la iska warhayo.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel.
Dowladda hoose ee degmada Berberana waxay bilowday ololo ballaaran oo dhinaca wadooyinka lagu hagaajinayo, waxaana kala qayb qaadanaya dadweynaha degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista ayaa Berbera kasoo diray warkan.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo baryahan booday qurxinta magaalada Berbera, wadooyin bilicsan oo aada u badanna ka sameeyey gudaha iyo daafaha magaalada, ayaa saaka xaafado magaalada ku cusub oo aan lahayn wax toombaleyna iyo wadooyina toona ka bilaabay saxidda toombaleenka iyo samaynta wadooyin xaafadaa dhex mara. Waxaana hawshaa ka qayb qaatay maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi oo adeegsanaya qalabka dowladda hoose. Waxaana halkaasi ay maamulka dowladda hoose ka saareen wadooyin iyaga oo ka dabar jaray goobta geedka sida weyn ugu fiday guud ahaan Somaliland ee loo yaqaano Garanwaaga. Waxaana isla goobta warbaahinta kula hadlay maayarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo xogayaha dowladda hoose, iyagoo sharaxaad ka bixiyey waxqabadyada ay wadaan.
Waxaa runtii xusid mudan inaan aada u sheego dadka halkan tuman ee xaafadan degeni inay yihiin dad qayb ka ah horumarka gobolka. Run ahaan, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, markii aanu wada tashannay ee annagu wax isweydiinay, waxaanu aragnay haddana maamulka dowladda hoose inay yihiin dad u bisil in wax la qabto oo ay raalli ka yihiin. Waa ogtiin marka meel la bannaynayo dhibaato badan baa dhacda, dad jilicsan baa la jiiraa, waxba haddii la reerka meelaha ka guuro waxaa laga yaaba gurigiisii oo dhani inuu burburo. Haddana dadkaas waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay wax walba sidii aan ugu talagalay ay noqdaan. Anigu dowlad hoose waxaan ku ballan qaadaynaa inay noqoto xaafadda ugu quruxda badan la xaafadaha magaalada Berbera. Anaa ballan ku qaaday. Waa MCH-kii leh, iskuulladii oo dhow leh, biyihii leh, wax walba loo suurtogeliyo inay noqoto oo loo soo dalxiis tago.
Xaafadan magaceedu guud xulukada, laakiin imika waxaan u bixinay Saba Wanaag ama New Berbera. Inkastoo New Berberadu aan New Berbera u bixinay, waxaanaanu maanta ka samaynaynaa inaanu dhammaystirno toobalankeeda, iyadoo markii hore xaafaddan ay ahayd xaafad cusub oo la iska degey oo ay xidheen dhirtan xurunka iyo saa arkaysaan geedkan garanwaagi. Markaa maanta Waxaan ugu talagalnay magaaladaba dhammaanteed anagoo toobalekeeda dul wada saxayna, insha Allahu bisha Juun aan soo wada gebagabaynayno. Laakiin halkan waxay tahay meel hore loo degay oo iminkana aanu doonayno inaanu banayno, aanu toobaleeka ka saarno.
Dhinaca kale, dadka xaafadda degan iyo guud ahaan bulshada reer Berbera ayaa soo dhoweeyey toonbalaynka iyo wadooyinka xaafaddaasi loo sameynayo, iyagoo maamulka dowladda hoosena ku ammaanay dadka xaafaddaasi degani waxqabadyada muuqda ee ay soo bandhigeen. Waxaana xaafaddaa maanta loogu wanqalay magac cusub oo la yidhaahdo New Berbera.
Waxaanu nahay dadkii hawsha fulinayay, waxaanu nahay dadkii 9-ka sannadood codsanayay waddada. Maantana waxaanu haysanaa, midigta ku haysanaa hawshii oo socota. Aad iyo aadna waanu u jecelnahay, waananu u soo dhawaynaynaa. Quruxda iyo maamulka quruxda badana noo muuqdayna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Bixiyey xaafadan magaca baa loo bixiyey, magacaas waa New Berbera. Maayirkana waa nuu sheegay, abaalkeedana waxaa iska leh maayirka.
Waa arrin farxad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose runtii nagala shaqaynaysa surveygan. Xaafadda New Berbera muddo dheer baa loo raadinayay surveygan. Waa aragtaan iminka halka laga saabay, waddadii koowaad baa bilaabatay. Waxaad u malaynaysaa iminka inay wax waliba socon karaan marka aad aragto. Way xaafadduna may lahayn meel meydka laga qaado, may lahayn meel hadday gubato dabdabis u saamaro, may lahayn meel iskuulla may lahayn.
Waxaan leeyahay horta waxaan salaamayaa maayirka iyo inta la socota. Anigu xaafadda waan ku jiray 17 sanaan ku jiray. Marka la weydiiyo la halka gashaana, waxaan odhan jiray mooskiya baan galaa shacabka iyo waayo waan qajili jiray. Waddada may ahayn garamaana uu buuxiyey oo Ifraaxay maada halka jooga halkaa waa rawdaa. Dhalinyarada waan ka qajili jiray. Intii aan waayeelayna waxaana laba qow baan ku jiraa, waan soo gaabiyaa, waxaan halkan laba qow baan galaa. Markay dadku yidhaahdaan talow ma xudhun kanay gashaa gabadha ooda badan leh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Barina, maayarka magaaladaas wuxuu xadhigga ka jaray dhismo cusub ay yeelan doonto dugsiga farsamada ee degmada Gaarisa. Ibraahim Maxamuud Jaamac oo booqasho ku jooga Gaarisa ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Gaarisa.
من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
In dhaweydba waxaa sii xoogeysanaya mashaariicda kala duwan ee hay'adaha caalamku ka fulinayaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa xaliga laga jaray xarun cusub oo waxbarasho oo lagu baran doono farsamada tulniinka dharka iyo weliba waxbarashada aqoonta IT-ga. Hay'adda Helping Hand ayaa ku deeqday qalabkan oo isugu jira kombiyuutaro iyo weliba mashiinada tulniinka loo isticmaalo. Waxaa xadhigga ka jaray xaruntan cusub maayirka magaalada Gaarisa, isagoona u mahad celiyey hay'addii fulisay mashruucan, uguna baaqay dadka reer Gaarisa inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo waxtar weyn u leh bulshada.
As the director for Africa have actually specified, they are working in 5 districts in Kenya. They are equally working in Somalia, they are working in Tanzania, Somalia, both in Mogadishu and in Hargeisa. So they are slowly expanding. And the headquarters of HHRD is the United States of America. They have many branches. They have branches in Africa, branches in Europe, but the headquarters is in the US. Our brothers have been actually been assisting us through the program, their programs in Young Muslim. The way we have been just been informed, the students behind here, more than 200 students are being sponsored by HHRD.
Waxaa iyaguna dareenkooda farxadeed mashruucan ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas'uuliyiin iyagu ka socotay hay'adda Helping Hand.
I am very pleased to be here. I mean, the part of you. It's my pleasure and it's my fortune as well that I am here and I have got the opportunity to sit some time with you. The people, those are very great, and I know that they are very, I mean, very committed to upbring the nation and the communities.
What is the environment, culture, what we are going to do, but having a mindset in the country that we are good in a position and alhamdulillah, living a good life, a prosperous life. And what we are going to do, actually, people, they are in need and they need our assistance. So let us go and see that how the people are doing, what is their life. We have many news about, we have many of people, they have informed us about you people, that what are the dire situations here, circumstances, starvation, hunger, food scarcity, water scarcity, and then low income crisis and all. So we took the initiative, we came here and we started our program.
Mashaariicdan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa horumarka sii kordhaya ee ay ku tallaabsatay magaalada Gaarisa. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gaarisa.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool ayaa maanta sii daysay mid ka mid ah dadka barakacayaasha oo ku xidhnaa magaalada Laascaanood. Cabdikariin Olol ayaa warkaa kasoo diray degmada Laascaanood.
Maxkamadda racfaanka xarunta gobolka Sool ayaa waxay sii daysay nin maxbuus oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo in muddo 2 sannadooda ku xidhnaa xabsiga dhexe gudaha magaalada Laascaanood. Ninkan oo isagu loo haystay mag kadib markii gaadhi uu waday uu jiirsiiyey inan yar ayaa waxa ay dadkii inankaasi uu ka dhintay ay dooneen in la siiyo magtii wiilkooda. Ninkan ayaa jeelka muddadii 2da sannadood uu ku jiray wuxuu dhibaato weyn kala kulmay xagga nolosha, iyadoo oo uu waayey cid ka bixisa. Sii deynta ninkan ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyaan gudoomiyaha gobolka, taliyaha bileyska iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sool. Deynta ninkan ka qayb qaatay shirkadaha ka jira gobolka Sool iyo ganacsatada guud ahaan. Sii deynta ninkan ayaa waxaa iyagu si weyn isuga xilqaamay sida ay ugu ururin lahaayeen qaar ka mid a culamaa udiinka gobolka Sool oo ugu horeeya Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa isaguna ka mid ahaa dadkii kaalinta muggale ka qaatay Siciid Xuseen Maxamed iyo xubno kale. Sii deynta ninkan ayaa waxaa si weyn ugu farxay eheladiisii uu muddada 2da sannadooda uu ka xidhnaa, iyadoo horey loo baahiyey dhibaatada ninkani ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku farxaan dadka barakacayaasha ee iyagu ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood.
Waxa weeye, sidaad la socotaan, halkan garsoorka gobolku xoogaa waa tuu burburay. Annaga qoladayda dambe hadda shaqaynaysa waxaanu nimi gobolka 25-kii bishii December 2011-kii bishii December ayaanu nimi. Markii aanu gobolka nimina, dad badan oo maxaabiis ayaa ku xidhnaa oo xabsiga ku jira. Xabsigaanu gallay, dadkii aanu kula kulannay waxaa ka mid ahaa ninkaa oo muddo ku xidhnaa. Maanta gobolka Sool dadweynaha degan iyo madaxdiisa iyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo culimada iyo odayaashu loo gurmaday in ninkaa magtii laga bixiyo ayaa maanta halkan isugu nimi, iyadoo magtii lagu kala wareejinayo ninkii inanka uu ka dhintay oley Cabdishakuur, ninka halkaa fadhiya weeye.
Waxaan rajaynaynaa ilaa berri intana soo gaadho marka lagu daro inaan ilaa 9,000 naga soo xirooto, 7,500 aan maanta hayniyo 1,500 oo gabadha Maraykan aan ka sugayno dad ay ka soo ururisay. Waxaan markaa rajaynaynaa 4,000 baa hadhaya. 4,000 markaa si aan dadweynaha uga ururinay iyo kuwa ama dibad ha jireen dadweynaha reer Laascaanood ama kuwa gudaha jooga ama ha noqdo dadka muslimiinta kaleba, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan ninkaas. Waxaana markaa go'aansannay haddaanu nahay saddexdayadii nin ee ku jiray hawshaas, oo Maxamed Macalin Faarax oo garabkayga midig fadhiya, Siciid Xuseen Maxamed oo dhinacan bidixdeeda fadhiya, saddexdayadu waxaanu saxeexnay inaanu lacagta 4,000 damaanad qaadno, lacagta 4,000 inaan damaanad qaadno, ninkaana la sii daayo. Saasaanu isla garanay. Guddoomiyaha maxkamaddaan warkii usoo gudbinay oo isla qaadanay.
In arrinta tani ay dhacdo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa raggii ka shaqeeyey, ma ahaadeen culimada shaqaada weli ugu wen yahay, ama ha ahaadeen guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo raggiisa kale ee cadaaladda, ama dadka ka qayb qaatay ee shacabka ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dadkana maqle ee shaqaalaha dowladda ee markaanu nidhi warinkaa walaalkeena ee aan gobolka u dhalan ee xidhan mushaharkiina maaragtay waxa yaroo waxba idin yeelayn oo isagana wax taraysa u googooya, iyakuna wada aqbalay ee wasaaradahoo dhana ee wasaarad quroo diiday qaadhaankii aan aniga jawaabteedii ugu soo noqon. Aad iyo aad bay u wada mahadsan yihin. War bal waxa khayrka ah ee Ilaahay inoogu naxariisanayo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa taa maanta dhacday in colaadaha iyo dhibaatada badan iyo khilaafka badana jira in Ilaahay inoogu naxariisto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, magaalada Laascaanood.
Urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada siyaasadeedada dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, kuwaasoo usoo gudbay tartanka doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa maanta soo bandhigay musharaxa uga qaybgeli doona golaha deegaanka degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diriir ayaa kasoo diray degmada Caynabo ee gobolka Saraar warkaas.
Wafdi heer sare uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ee Rays, Professor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa maanta si heer sare ah lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Wafdiga guddoomiyuhu intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa la soo mariyey balliga Wadhane oo ah goob caan ah, islamarkaana alaaba ay tagaan mas-uuliyiinta noocan oo kale ah ee soo gaadha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoona guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo shaqaalaha Somaliland ay socdaalkiisa ku weheliniyeen xogayaha ururkaasi ahna afhayeenka ururka Rays Khaliif Xinwaal, xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururkaasi iyo weliba raxan musharaxiin oo u tartami doona doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Wafdiga guddoomiyaha oo ay kaga hortageen duleedka magaalada Wadaamago gaadiid tiro badan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada. Waxaana ugu dambeyntii wafdigu ay kala hadleen dadweyne aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga xafiiska ururka Rays uu ku leeyahay gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo guddoomiyaha ururka Rays Professor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi khudbadeed uga soo jeediyey.
Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, waa midaanu dugsanayno, waa mid aanu mar walba ku talagelayno, waa mid aaneedu aanan ka lahayn. Sidaa aa u muujiseen baanuu qaadanayna, annaguna aanu ugu tirsanayno. Caynaba waxaanu ka doonaynaa 13 xubnood, 13 xubnood oo xul ah ayaanu ka doonaynaa. Waxaanuna ku rajo weynahay inay maantaba haddaanay idinka wada diyaar ahayna intoodii badan ay idinka diyaar tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha ka hor halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey sida loogu baahan yahay in taageero hiil iyo hooba la isla garab taago ururka Rays. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka Rays Professor Xasan Maxamed Cali Gaafadhi waxa uu soo bandhigay lix musharax oo golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Rays, kuwaasi oo soo bandhigay iyaguna inay taageero ay ka haystaan shacabka reer Caynaba, laga bilaabo maantana ay musharaxiin ka yihiin ururka Rays. Na kala ahaayeen Maxamed Cabdi Xaashi, Muuse Cabdi Caarshe, Nuur Qaasin Qodax, Axmed Qani, Xasan Casiir Yuusuf, Cabdiqani Salabaan Baashi, Aadan Sheekh Dirir iyo weliba Cabdi Cali Diiriye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha halkan isugu keenay, Ilaaha caafimaadkeena siiyey, Ilaaha barwaaqadayna siiyey, Ilaaha rays ina siiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Sidaan dadkayga ku hubo, sidaan degaanka ku hubo inaan ku soo baxayaa baan rabaa, laakiin waxaan sii tashkiilinayaa saaxiibadayda halkan fadhiya oo aan ka sii codsanay inaan noqdo maayarka magaalada.
Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa xildhibaankii hore sheegay, anigu waxaan xildhibaan golaha deegaanka haddeerna waxaan u taagnahay xildhibaan golaha deegaanka anigoo ka sharaxan ururka Rays. Waxaanan leenahay dee sidaa xildhibaanka hore sheegay, raggii kusoo tabcay baan nahay degmadan ee kasoo qabtay. Haddeerna waxaan u taagnahay inaan dadkayga.
Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta ururka Rays soo bandhigay maanta ayaa noqonaya xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee ay soo bandhigaan ururada siyaasadda, kuwaasi oo dhammaa 7 xildhibaan. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Somaliland iyo maamulka golo deegaanka Etoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee ku taala xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, waxaana lagala hadlayay la dagaalanka HIV AIDS, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota hay-adaha la dagaalanka. Warkaana waxaa nooga soo diray magaalada Gabiley wariye Cabdirasaaq Ilka Case.
Kulan aqooneed saddex geesood ah oo ay kaga arrisanayeen labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya sidii ay iskaga gaashaami lahaa khatarta cudurka HIV AIDS-ka, daryeelka daaweynta dadka la nool xanuunkaasi. Kulankaas oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Togwajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kana soo qayb galay mas-uuliyiinta labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba kililka shanaad, waxayna kala ahaayeen agaasimaha komishanka AIDS-ka ee heer qaran ee Somaliland Solna Doctor Maxamed Daahir Khayre, wasiirka xafiiska kahortaga HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdilaahi Cabdi Cadar, agaasimaha qorsheynta iyo kahortaga komishanka heer qaran ee dalka Itoobiya Doctor Yabta Asafe, la taliyaha khatarta HIV AIDS-ka ee dalka Jabuuti iyo Somaliland Doctor Maxamed Alduma oo xubin ka mid ah ururka goboleedka IGAD, Doctor Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Axmed Xasan oo ka socda hay-adda wacyigelinta HIV AIDS-ka, Doctor Axmed Cismaan oo caafimaadka u qaabilsan hay-adda Andicol, madaxa caafimaadka xarunta degmada Togwajaale ee dhinaca Itoobiya Axmed Maxamed Xasan Miigane, madaxa maxadka Togwajaale iyo dhammaan shaqaalaha xarumaha caafimaadka labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland.
Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Cabdilaahi Cabdi Dacar, oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulankan, islamarkaana uu soo dhoweynayo kulankan saddex geesoodka ah, isagoo Somaliland ku ammaanay dadaalka ay ka wadaan dhinacyo badan, taasoo loo baahan yahay buu yidhi inaan kulanada HIV AIDS-ka sidii looga hortegi lahaa oo keliya lagu koobin xidhiirka kililka shanaad ee Somaliland iyo Itoobiya, hase yeeshee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca ammaanka. Waxaa kaloo isaguna kulankan ka hadlay Doctor Maxamed Daahir Kheyre, agaasimaha qaranka ee ka hortaga HIV AIDS-ka.
Walaalkay, waxaan ku darayaa ma jirto. Barnaamijkani waa barnaamij ku wajahan xadaynta iyo wax ka qabadka cudurka oo labada dalba maaragtay u kala gudba. Cudurka HIV ga la yihahdaa xad male, qaran ma yaqaan, calal ma yaqaan, dowlad ma yaqaan, waxba ma yaqaan. Marka Jabuuti iyo Ethiopia oo labadaba xiriirka waanu ka leenahay. Shirarkana caynkan oo kalena ma aha waxa imika noo cusub, waa qaar joogta ah. Shaqaalaha caafimaadka ee labada gooboodna iyaguna si joogtaa bay u shiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa xiriirkan aanu sameynaynay iyo wacyigelintan aanu samaynayno, wadajirku samaynayno, inay waxqabad weyn maaragtay ay u yeelato bulshada.
Waxaa kaloo isaguna xidhitaankii kulankan ka hadlay Doctor Yebtal oo ah agaasimaha qorsheynta iyo ka hortagga HIV AIDS-ka ee komishanka heer qaran ee dalka Itoobiya, waxaana ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta caafimaadka iyo komishanka ka hortagga HIV AIDS-ka ee Somaliland oo muddadii kulan aqoonaadkan socday u soo kordhiyey khibrad iyo aqoon fiican oo lagaga gaashaamanayo ka hortagga cudurka, soona jeediyey talooyin wax ku nool ah oo la iskaga gaashaaman karo ka hortagga HIV AIDS-ka. Kulankan ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Togwajaale dhinaca Itoobiya, taasoo kulankan waxyaabo badan lagu soo qaatay muddadii uu socday. Cabdirasaaq Axmed ayaa ninka case, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Togwajaale.
Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa warkii fiidnimo oo inagaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa inagaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.